الحمد لله، والشكر له على توفيقه وإحسانه، والصلاة والسلام على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala meel walba, xilli walba iyo xaalad walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka adduunka jooga laba qaybood buu ka dhigay: awliyaa ullahi subxaanahu wa tacaala iyo awliyaau shaytaan. Lafdu lawliyaa Qur'aanka wax badan buu ku soo arooray. Inta ugu badan waxay ku soo arooreen awliyaau shaytaan. Awliyada Ilaahay waa afar qaybood. Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Awliyada Ilaahay way kala darajo sarraysaa. Afartaa qaybood waaye: nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidiiqiinta Abubakar ugu horeeyo, shuhadada Cumar iyo Cuthmaan iyo ugu horeeyaan, iyo saalixiinta mu'miniinta. Kuwaasaa awliyada Ilaahay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa tilmaanta ay leeyihiin aliimaanu waltaqwa, inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, iimaanna leeyihiin oo iimaan gudahooda iyo bannaankoodaba Ilaahay ku raaligeliyaan, sharcigiisa uu ka muuqdo, wax sharciga khilaafsan aysan la imaanin. Waxaa jira awliyaau shaytaan. Shaydaanka awliyadiisa dadka waxay isaga dhigayaan inay awliye Ilaahay yihiin. Awliyada shaydaanka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in shayaadiintu ay u waxyoonayaan waxay dadka ku fasahadin lahayn, u waxyoonayaan, qaarkood qaar kale ay ka weli dhiganayaan, say dadka muslimiinta ah iimaankooda u fasahadiyaanoo awliyaau shaytaan waxay col ku yihiin awliyaaullahi subxaanahu wa tacaala si ay diinta uga fasahadiyaan. Waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah inay dadka indhasarcaadiyaan oo wax aan caadi ahayn ay caadi u sameeyaan, si dadku u aaminaan waxaan inay xaq yihiin oo ay karaamo tahay. Waa horaa culummadu ka digeen. Alimaamu Shaafici Maxamed ibn Idriis, madhabta shaaficiyadan ku dhaqanno imaamka ay ku abtirsato, raximahu llahu tacaala wagafara lahu walisaa'ir almuslimiin, ayaa wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yamshi cala almaa, haddaad aragtaan nin biyo ku kor socda, biyaha qof bashara kuma kor socon karo. Marka nin yidhi anigu weli Ilaahay baan hayo biyo ku kor socda haddaad aragtaan, aw yatiiru fi lhawaa, ama mid duulaya oo sidii shimbirihi hawada u duulaya haddaa aragtaan, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoomina, ha dhihina waxaan wax suuragala ma aha, ha ku kadsoomina xataa tacriduu camalahu cala alkitaabi waasunna, camalkiisa ilaad u bandhigaysaan kitaabkii sunnada. Awliyada Ilaahay karaamaad bay leeyihiin, karaamaad baa ka muuqda, laakiin awliyada Ilaahay camalkooda iyo karaamadooda marka la fiiriyo shareecada kama hor imaanayso. Awliyada shaydaankana karaamada ay sheeganayaan kitaabka iyo sunnaday ka hor imaani. Marka wuxuu leeyahay ku kadsoomin, indha ku garaadlaha noqonin, waxaan indha sarcaadka ah hamoodin inuu weli Ilaahay yahay, iska jiruu leeyahay. Maxay ku sameeyeen waxaas? Waxaa u kaalmaynaya oo waxaas u samaynaya in dadaysan dadku arkaynin, shayaadiinaysan dadku arkaynin. Waxaa ka sheekeeyey Asaaxir Asuudaani Taa'ib Xaamid Aadam, biyaha gacmahay noo dhigayaan buu yidhi shayaadiinta waaweyn oon caabudno. Sixiroolu ah, uu toobad keenay, muxaadaraad badan buu ka jeediyey. Marka gacmahay noo dhigayaan buu yidhi biyaha. Imaam Shaafici waaguu ka hadlay waa hore ah, hadduu noolaa ninkaas waxaa ka sheekaynaya, waa toobad keenay, sixirooluu ahaa, markaasuu muxaadaraad badan qabtay. Marka wuxuu leeyahay shayaadiintu markaan biyaha ku kor soconayno gacmahay noo dhigaan, dadku ma arkaan waxaan ku kor soconno, laakiin shayaadiin baan ku kor soconnaa buu leeyahay. Waa duulaynaa, dadku wakaas wadaadkii waa tegay, cirkuu sii marayaa, shayaadiin baa wadda, dadkuna ma arkaan. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan aadi jirnay, dadka u sheegi jirnay, Makaan aadaynaa, ku soo tukanaynaa casarka, ma Makaa shaydaan geli karaa? Dadkii naga dhex bixin buu yidhi, xoogaa kadib nagu soo celinayaan. Camalkoodu waa camal gaalnimo, waxa u kaalmeeyana waa shayaadiin. Wuxuu leeyahay ninkaas wadaadka oo toobad keenay, sixiroolaan ahaa buu yidhi, dadkuna waxay ii qabeen weli Ilaahay inaan ahay, weli Ilaahay baan isaga dhigayey, laakiin sixiroolaan ahaa. Dadka inaan ka gado inaan anigu weli ahay waxaa ila shaqayn jirtay buu yidhi sixoro aad u fara badan, shayaadiin ilaa 80 ah, nooc walba leh. Markaasay waxay samaynayaan dadka ii soo socda iyo dadka wadaadkan soo aadayay meelaha ugu tegayaan, qof walbo annaga naga midoo bashara qariin malaga iyo qariin shaydaan ahaa la socda. Midna wanaag buu qofka farayaa, shaydaankuna xumuu faraya. Shaydaankaas qofka la socdoon ka haraynin ayay shayaadiintii kan uu caabudayay u soo waraysanayaan. War ninkan magaciisa maxaa la dhahaa? Hebel hebel baa la dhahaa. Xagguu u socdaa? Wadaadkaasuu u socdaa. Maxaa ku dhacay? Baadi baa ka maqanoo goormay ka luntay? Waa heblay ka luntay. Meeqay maqan tahay intaas? Xagguu u raadiyey? Intaasoo meelood buu isu maray, weli ma hayo. Warkaasay ka soo qaadayaan. Ku kaley leeyihiin waa xanuunsan uu leeyahay, halkaana layga hayaa, intaasoo sanaan xanuunsanahay, saas uu xanuunsan yahay buu soo waraysanaya. Hadhow marka shayaadiintii waa la soo ordayaan warkii. Wadaadkii sixiroolaha ahaa weligii iska dhigahay buu yidhi, markaan meesha fadhinno qofku dee annaga dhaqsana looma yimaaduu yidhi, waa inuu meelaha soo gurgurtaa, cabbaar uu soo istaagaa, fayl la soo geliyaa. Kadib markuu imaadaan waxaan leenahay warkaalay waryaa baan dhihi buu yidhi. Oo sheekh, magacayga yaa kuu sheegay adiga? Anigu weli Ilaahay baan ahay, waa ogahay magacaaga. Soo arrintaas uma socotid oo arrintaydana ma ogtahay? Haa, baadidaasaa kaa maqan, xilligaasay kaa dhuntay, intaasoo meelood baad ka raadisay, maxaa kugu watay ood aniga iigu iman weyda markii hore ood meelaha ugu lugo'ays? Waa xanuunsanahay buu leeyahay. Xanuunkaaga waa ogahay, xilligaasuu ku qabtay, intaasoo meel baad aaday, waad lugo'day, meelay kaa jirin baad aaday. Wuxuu sheeganaya markaa waa qayb. Qaybkaas qayb mutlaqa maha, waa qayb nisbi ah. Dadkan waxay og yihiin ood adiga ogeyn, makhluuq baa og, laakiin makhluuq kalaa u keenay. Intaa maxaan ka wadnaa buu yidhi, dadkaas qalbigooda inaan qaadanno oo ay aaminaan inaan awliye Ilaahay nahay. Markay aaminaanna, sheekhu wax walba waad og tahaye, xalkii baa lagaa rabaa, intaas baan u soconnaa buu yidhi. Marka xalka ma oga ayaga, isagu ma oga waxa dhici doona, ma oga, asagaan ogayn daqiiqad kadib waxa ku dhici doona ma oga asaga. Ma qofkaan ogaan karaa inuu caafimaadi doono, inuu dhiman doono? Waxba kama warqabo. Laakiin midaan horuu ku dabanayaa qofka wuxuu ka dhigayaa inuu wax walba og yahay. Sidaasaan ku shaqaysan jirnoo yidhi. Waxaa jirta oo kelimadaa uga dan leehay, waayahan tashwiish magaalada ku furan, nin qaabkaas hadda aan sheegayno u shaqaysta oo gudaha xuduuddan Itoobiya Doolow duurkeeda jira oo dadkii wada aadeen baa jira. In badan ay aaday, lama wada, laakiin dad badan baa wada aaday. Khawaariq buu sheegtaa, inuu wax og yahay buu sheegtaa. Mukhaalafaadka waxaa ka mid a dadka waxay leeyihiin qof kastoo u taga xaggee lagaa hayaa maba dhahayo, cidna uma sheeganaysa meel laga hayo. Maxaa isagaa ogba, halkaana lagaa hayaa kaanu leeyahay, meesha unbuu ka gubayaa. Oo yaa u sheegay? Qof walbana kobtii xanuunaysay unbuu ka aadaya.
Cidda u sheegtay marka waa caddahay, waa loo sheegay. Waxa u sheegana waa shayaadiintaas u adeegsanaya. Waxaa ka daran, waa gubayaa buu leeyahay. In la gubo dadka oo dab la isku daaweeyo. Nabiga sala Allahu alay wasalam fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: "Shifaau ummatii fii halaath." Saddex arrimood baa shifaha ummadayda ku jiraan buu yidhi. Saddexdaas waa sharbatu casal, casal malab inuu qofka cabo, iyo mixjam, in toobitaan dhiig la isaga daadiyo, iyo kayatun binnaar, in la isgubo. Wuxuu ku daray: "Wa ana anhaa ummatii can ilkay", ummadayda waxaan ka reebayaa gubitaanka. Saddexdaasaa daawo ku jirtaa buu yidhi, laakiin ummadayda waxaan ka reebayaa oon ka celinayaa inay isgubaan. Waana shifaa, ogow. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Ummaddayda waan ka reebayaa." Waxaa lagu xambaaray marka wax kasta laga quusto waa bannaan tahay, jawaas waa karaaha inay markaas qofkii ay u bannaanaanayso wax kasta laga soo quustay. Walidaalika aakhiru dawaa alkayi baa la dhaha. Marka ninkan horta waxa ugu horraysaba waa dab wuxuu ku bilaabayo ha gubee. Qori daba inta soo qaataa la yidhi dadka u tegey waxay ka sheegayaan marka uu qofkii dabkii saaro maradiisoon gubanin baa asagii soo gubanaya. Marka dad baa arkaysaa meeshaan guban tahay, maradaanu saan u qabay ayuu dab kor saaray, marka maradii waa gubatay. Maradii ma guban, waa sideedii, waa tan hoosna waa dabkii waa gubatay. Kayf ay ku dhici kartaa? Waxaa ka sii daran fartuu saarayaabay farta. Kuwa kalaa yaan maqlay oo dad la socda iga sheegeen, fartuu ku soo gubay, gacantiisuu soo saaray, markaasuu qofkii soo gubtay, waa guban yahay, waa kan dab baa ku yahay, fartiisuuna soo saaray sida asaga ay la ahayd qofkan u jeeday fartiisa. Marka fartii ma guban, ma dabbay ahayd, xaggay ku gubatay? Qofka mu'minka waa inuu aaminaa waxaan qofkan uu samaynaya waa bashar adoo kalaa, xaggee ku sameeyey? Waa indhasarcaad. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in qofka saaxirka uu qofkan u muujinayo. Ninkan qoriga marada meesha wuu ka fayday, laakiin qofkaan indhasarcaadi ma arko. Fartiisa kuma gubina, qori buu ku gubay, laakiin qofkan indhasarcaad ma arko. Inay saa tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur'aankiisa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu saxarada bannaanka isugu yimaadeen ayaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxay markay daadiyeen xargahoodii iyo ulahoodii, xarig iyo ul dhulka la dhigay wax nool ma aha, laakiin Ilaah wuxuu yidhi: "Saxaruu acyuna annaas", dadka indhahooday sixreen. Markaasaa yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca, dadkii meesha jooga waxay la noqotay ul walba iyo xarig walba ay dhigeen bahal la socdo, halaqyo dhaqdhaqaaqahay. War ka taga, war halaqa, halaqna ma aha, waa ul. Ileen ul bahal ma noqonayso abadan, xarig bahal ma noqonayo. Ilaahay wuxuu abuuray wax kale ma noqdaan, isma bedelayaan. Makhluuqaadka Ilaahay siduu ku abuuray wa. Marka xarig baa bahal noqday iyo ul baa bahal noqotay sax maaha. Ilaah dadkii waxaa arkay wuxuu sheegay indhahooda in la sarcaadiyo, la sixray, oy markaa waxaan aan jirin ay u muuqdeen. Waa Nabiyullaahi Muuse waxay ku dhacday inuu waxaa sixir u arkay. Ushii Nabiyullaahi Muuse markii la dhigayna wixii way cuntay, sixirkii waa buray. Ushu marka Ilaahay baa ka dhigay, sixir ma ahayn ayada, xayawaan nool bay isu beddeshay, laakiin waa mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse uu ku xoojiyey. Marka waxa waa indha sarcaadba. Midaana waxaa ka sii daran oo dadka qaar ay ii sheegeen, dad u tegey inuu yidhi idinma daaweynayo. Maxaa markay ku celceliyeenna, cunug islaam wadatay, islaamtan waa zinaysatay, iyadoo zinaysatay ilmahaa nuujisay, marka ma daaweynaya, iga wada. Meeshii ba xitaa dhib ka dhacan. Kuwaa u yeeray wuxuu: "Adiga waad zinaysatay, dhibaataad qabtaa, iga taga."
Shareecadu waxay ka qabtaa qofkii qof dhaha wuu zinaystay ama xumaanu ku dhacay, weli kasta ha ahaado, afar markhaati keen. Afar markhaati ma haysid, soo ma aha? Ilaah wuxuu ku xukumay fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal baa lagu dhufan. Walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, weligiina markhaati ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum lfaasiquuna, waana faasiqiin daacada Ilahay ka baxay. Qof intaa la isugu daray in weli la aaminsan yahay waa weli Ilaahay, xaggee lagu arkay? Ilaah subxaanahu wa tacaala sharciga wuxuu noogu soo dejiyey inaan ku dhaqanno. Qofka saa u sheeganaya inuu wax maqan og yahay, qaybka uu og yahay, nebigu sala Allahu calayh waali wasalam, labada xadiid baan kusoo khatimaynaaye, wuxuu yidhi: man ataa caraafan, qofkii qof wax sheega u taga, waxbaan ogahay dhaha, ilan weligood bay jireen dadkan dhahaya waxna ogeyn baan aniga ogahay, waxaan dadkan ka warqabin baan ogahay. Qofkii qof noocaasa u taga, fasa'alahu, su'aal bas weydiiyo, bal suu u hadlahaye iyo wuxuu sheegaya keliya soo ogow, qofkii ugu taga oo aan rumaynin, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen salaad lagama aqbalo. Waa fii saxiix Muslim. Waa qofkii u tegay, bal soo tijaabi, lianna waxaa la rabaa meesha sharta ka jirta in laga cararo. Masiixu Dajaal magaaladii lagu maqlo waa laga sii cararaya, saasuu nabiga faray sal ly wasalam. Marka nin fitnoola ah inaan bal loo tegin, sharcigu wuxuu ku ganaaxay qofkii u taga isagoon rumaynin 40 maalmood salaad lagama aqbalayo. Waxaa ka sii daran fii sunani Tirmidi, Abi Daawuud wagayrihi, nebiga inuu yidhi qofkii u taga caraafkaas fasadaqahu bimaa yaquul, oo u rumeeya wuxuu ku hadlay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala Allahu calayh waali wasalam. Qofkaa wuxuu ku gaaloobay wixii Ilaahay sharciga Nebi Muxamed uu la soo diray salawaatullahi wasalaamu calayh, waa ku gaaloobay. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Nebi Moxamed waxa lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Haybka Ilaahay baa og. Ciddii qayb sheegata waa Ilaahay xaqu lahaabay ku sheegatay, kana qayb baan ogahu leeyahay. Waxa soo socda, waxaad ku caafimaadi doonto, waxaasaan ka warqabaa buu leeyahay. Ilahna wuxuu leeyahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Lagama helayo Ilaahay wuxuu reebay caafimaad, lagama helayo, lagama helayo. Waxaa laga yaabaa in ay xitaa shayaadiinta dadka ay ku dhaceen oo dhibeen markay u tagaan ay sii daayaan, laakiin maxay u sii daayeen? Waa u heshiiyeen qofkan in ayaan laga fuqo, kadibna lagu soo laabto. Suuragal ma aha Ilaahay wuxuu xarimay oo xitaa in loo tago salaad la'aan dadka ku dhacayso in caafimaad laga helo. In marka qofka muslimka caqiidadiisa uu badbaadiyaa la rabaa. Qofka haddii caqiidadu ka halowda, iimaan ka halaaba, camal waxba uma tarayo, camal waxba uma tarayo. Iimaankeennaan ilaashanaynaa, ciddii fasahadinaysaan ka ilaalinaynaa, cidday dooniba ha ahaato, li'annahu qofkii caqiidadu ka halowdo camal waxba uma tarayo. Qofkii aamina Ilaahay khayrkiibaa wax og, Ilaahay cidaan ahayn baa wax tari karta oo gacantooda wax ku jirtaa, oo gubid hadday tahay xitaa ninkaa wax kalama sameeya, dadku waa un gubaa. Gubiddii xitaa qofka hadduu aamino, qofka hadduu gubo waa ku caafimaadi, dadkan kalena kuma caafimaadayo. Adeer, adimaa isgubtid haddaad dab rabto. Hadday dab keliya tahay meesha laga hayana waa taqaanaa, dabna waa ku agyaallaa, isku dhaji. Maye, kaas baan rabaa dabkiisa, intaasaa shirki ah oo kan maxaa dabkiisa muxuu qaba? Xitaa Qur-aanka la isku akhrinayo haddaad aamintay hebel hadduu akhri waa ku caafimaadi, hebelna kuma caafimaadayo, adi marka waxaad raadinaysa Qur'aan maahane waa hebel, liannahu Qur-aanku waa un Qur-aankii, adiga isku akhri waa un Qur-aankii.
Marka in la aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la rabaa. Waxa wax caafiya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu wax ku caafiyana waa in wadada uu jideeyo la maro. Ilah waxaan ku barya subxaanahu wa tacaala shuruurtan in naga badbaadiyo. Alaa sallu wasallimu cala mabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. فقد أمركم الله بذلك في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر كل ذي شر يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من شياطين الإنس والجن. اللهم أعذنا وذرياتنا والمسلمين من الشيطان وجنوده. اللهم أعذنا والمسلمين من شرور شياطين وإنسهم وجنهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.